Guddoomiyaha Guddiga Xeer-Hoosaadka, Xasaanadda iyo Daryeelka Xildhibaanada xubnaha Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud, oo ka hadlayay kulan mudanayaasha Golaha Shacabka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inuu ka ciqaab adag yahay xildhibaanka Golaha Shacabka yimaada isagoo codayn jirtana iska baxa xildhibaanka ka maqan guud ahaan fadhiga golaha. Xildhibaan Cabdisamed ayaa sheegay in dhowaan lasoo bandhigi doono ciqaabaha ay la kulmi doonaan xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka, gaar ahaan kuwa ka maqan fadhiyada Golaha Shacabka. Guddoomiyaha Guddiga Xeer-Hoosaadka, Xasaanadda iyo Daryeelka Xildhibaanada xubnaha Golaha Shacabka ayaa muujiyay in xildhibaanada Golaha Shacabka aysan ka maqnaan doonin fadhiyada Golaha Shacabka, si gaar ah kulamada lagu ansixinayo shuruucda kala duwan.
Marka ay doodu baarlamaanku socoto, marka aysan codayn jirinin, xildhibaanka yimaada oo iska baxa, amar la-aan iska baxa, wuxuu leeyahay nooc, maxaa la yidhaahdaa, oo penalty ah oo xeerosaadka ugu yaala. Xildhibaanka ka sii culus waxaa weeye xildhibaankii ayadoo dood ay jirto, codayn jirto, kooramkana saaka soo xaadiray, ayadoon sababo emergency oo dhicinin iska baxaana, ayadana wuxuu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu leeyahay cuqubo oo uu sheegaya xeerosaadku oo ilaa i taabanaysa in ganaax la siiyo. Markii ay doodu socoto, xildhibaanadu waxay hadda ay muujinayaan ka muuqata akhrintii labaada sharcigaa socota, waa doodii ugu weyneed wey. Xildhibaano badanna ma fadhiyaan. Macnaheedu waxay tahay xildhibaanadii danaynayay inay ka doodaanna waa doodeen, kuwo aan, maxaa la yidhaahdaa, wax badan ay ka bedelaan aysan u oolinna, maxaa la yidhaahdaa, qaarkoodna waxa weye waa joogaan, qaarkoodna ma joogaan. Muhiim maahan kooramku, wuxuu muhiim yahay marka la codeynayo, muhiim waaye. Xildhibaanka yimaadaana hadduu soo xaadiro oo uu iska baxo ayadoo aanu haysanin fasax guddoomiyaha ka haysanin, hadduu iska baxo waxa waaye, maxaa la yidhaahdaa, ciqaab buu leeyahay. Wax badana waxaa jirta aan xeerino asi guddi ahaan.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.